Waa muuqaal qarsoon oo laga qariyey Soomaaliya iyo sidoo kale Afrika iyo Islaamka intiisa kaleba. Muuqaalkan waxaa lagu leeyahay Somaliland waa Israa'iil, waa waddan ka mid ah wadamada ku yaala Afrika, waana la dagaalanka Islaamka Afrika iyo adduunka. Waa war weyn, waa sir weyn oo inta badanba laga qariyey siyaasiyiinta iyo sidoo kale Soomaaliyaba. Fiidiyogan waana sir qarsoon. Marka hore muuqaalkan aan isla daawano, wixii falaqeyn ahna waa inoo dambeeyaan.
Opening of the Somaliland embassy in Jerusalem.
Somaliland is the Israel of Africa. And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East, you are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most
Muuqaalkan waxaa lagu leeyahay Somaliland waa Israa'iil, waa wadamada ku yaala Afrika waddan ka mid ah, waxayna la dagaalamaysaa Islaamka iyo Afrikaba. Waa war weyn oo culus oo hore looga arkin baraha bulshada iyo sidoo kale TV-yada iyo wariyaasha waaweynba ay soo qaadan. Waa video qarsoon oo si hoose aan ku helay. Sidoo kale Somaliland, wararkii laisku haystay ee Soomaaliya iyo Somaliland, wararkii laisku haystay ee madaxweyne Cirro inuu tagay Israa'iil oo keliya, uu baktigii meydkii dhintay oo gaalka ahaa inuu ubax uu soo dhigay keliya, arrinka wuu ka weynaaday. Hadda wuxuu taagan yahay Somaliland waa waddan ka mid ah Afrika, Somaliland waa Israa'iil, waxay la dagaalamaysaa Islaamka iyo Afrikaba. Waa war weyn oo hadda soo dhacay. Muuqaalkan waxaa la duubay maalinkii safaaradda Qudus ay ka furayeen. Waa war weyn aan laga aamusi karin, Soomaaliya iyo Islaamkaba isan ka aamusi karin. Waxaan aragnaa inta badan aan aragnaa in ay Somaliland wadamada qaar, Israa'iil iyo wax lamid ay u tagto oo keliya. Muuqaalka koro iyo sidoo kale warbaahinta waxay noo sheegaan keliya aan qaadanaa. Sirta qarsoon daaha gadaasheed ku jirto inta badan lama caddeeyo. Hadalku English waa taqaanaa, ama haddaadan aqoonin la wadaag ChatGPT, arrinkaana soo fasiro. Waa arrin weyn oo laga aamusi karin, sir qarsoonna ay tahay, Soomaalida inteeda badan aan ogeyn. Marnaba kaama aamusi karno arrinka noocan oo kale. Somaliland ictiraaf waxay ka gashay in hadalkaasi ay soo qaadato, ay ictiraaf ku raadiso, balse adduun weynaha iyo Islaamka iyo sidoo kaleba Afrika iyo sidoo kale Soomaaliya kama yeeli doonaan marka la yiraahdo ictiraaf inay hesho iska daayeen, xitaa carafkeeda heli mayso arrinkan intii ay samaynayso. Waana arrin lala cajabo oo lala yaabo. Muuqaalkan soo daabo, soo turjumo, wixii kaaga soo baxana commentiga noogu reeb.